Maanta oo Jimco ah, 18-ka Abriil, waxaa la isugu yimid xaflad aada u qiimo badan oo ay soo qabanqaabiyeen Hiddo Dhowr. Xafladdaas oo loo bixiyey Hiddo Dhowr iyo Habeenkii Cabdi Baadil. Xafladdaas oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf qiimo badan oo ay ka mid yihiin aqoon-yahan Cumar, oo ay ka mid yihiin aqoon-yahan Cumar Maxamuud Wardheere. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay la taliyii hore ee dhanka warbaahinta xukuumaddii federaalka Soomaaliya. Xafladdaas oo kasoo qayb galeen marti sharaf qiimo badan oo ka kala yimid waddanka Belgium qaybihiisa kala duwan. Waxaa ka mid ah sidoo kale maamada Hiddo Dhowr iyo tiimkeeda oo kasoo qayb galay xafladdan. Inaan caawo Hiddo Dhowr iyo habeenkii Cabdi Baadil aan halkaan u joogno, waxaan rajaynaynaa waxay tahay inaan barnaamijkan qiimihiisa aan halkaan u guda gulno. Waxaan rabaa markaan inaan kelmad siiyo walaalkeen ahna agaasimaha Hidda TV. Kusoo dhawow.
Sayid Cali Casir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, gabdhaha quruxda badan halkaan fadhiyo, fanaankii weynaa Axya Wadani Cabdi Baadil, bahda Hidda Dhowr, run ahaantii hiddihii waa dhowrtay mar haddii meesha calanka uu yaallo. Sidoo kale warbaahinta Ambaqaad oo ah warbaahin ka howlgasha waddanka Biljimka, aad ayaan idinku hambaleynayaa. Aniga sanihii ugu dambeeyey waxaan ku noolaa waddanka UK. Xalaan soo galay marka la ii sheegay barnaamijka hiddo oo ka dhacayo magaalada caawan ku sugannahay oo la joogo fanaankii weynaa Cabdi Baadil. Waxaan ii soo soconay ku dhowaad 3 saacadood inaan ka qayb ka noqono caawa. Waxaa sidoo kale farxad ii ah inaan halkan ku arkay gabar Soomaaliyeed oo aan codkeeda ku qiyaasay inay tahay Magool. Waa ka baxaan waaweyn. Sidoo kale aniga halkan ku arka Cabdi Baadil haddii xataa 8 saacadood taa soo aadaa, sababtoo waa fanaan qaran, laxamiiste, waana calanside. Marka hore calanka waxaa loo siday nabadda, Allah naxariistay Hadraawi oo waday socdaalkii nabadda. Waxaa loo wareegay Cabdi Baadil barnaamijkii socdaalkii nabadda oo aan ku qabanay waddanka Holland dhowr sano ka hor, waxaan ku qabanay waddanka Sweden, waxaan ku qabanay UK, London, haddana dhanka Ireland aan ku qaban doonaa. Magaaladan waxaan jeclahay inaad martigelisiin barnaamijkii socdaalkii nabadda ee Cabdi Baadil hadduu Ilaah yidhaah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Caawa halkan waxaan wada kabanka Cabdi Baadil iyo asxaabteeda qiimaha badan. Waxaa ila socda sidoo kale Mawlid Mulla oo aan ka wada shaqayn jirnay warbaahinta Horn Cable TV dhowr 10 sano ka hor. Mulla haddaba aadan faraxsanaa caawa ku arko walaalkay Kulmiye iyo sidoo kaleeto macalin Cumar Binga iyo dhammaan caalamkaas u imaaday. Hadal waxba sheegi maayaan filaya, dadka way sugayaan kabanka Cabdi. Waxaan ka codsanaya gabadha ugu celiso haddii macquul tahay heesadeeda.
Iyo habeenkeenii Hiddo Dhowr iyo Cabdi Baadil, waxaan kelmad siinayaa Cabdi Warsame oo ku hadli doona magaca Hiddo Dhowr. Soo dhaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa iyo Hiddo Dhowr oo weyneyneyso dhaqanka waxay soo dhaweyneysaa Siid Cali Caseyr. Horaa loo sheegay title-kiisa iyo waxa uu soo qabtay, iyo Professor Cumar Binga, maamada Hiddo Dhowr, dhammaan guddoomiyaha Hiddo Dhowr ninka la yihaaho Cabdikariin Cabdikafaarna kama miirna, aqoonyahanka Axmed Dheeraa joogo. Caawo lama kala maqna. Waxaa joogo Ambaqaad TV agaasimaheedii oo ah Abshirey. Caawa waxaan is leeyahay laguma kala maqna, marti culusaa noo joogto. Halkana waxaan ku wareeji doonaa fanaankii weynaa Cabdi Baadil oo nooga yimiday dalka Jarmalka. Mahad waa ka gaarto heesaha uu noo qaadayo oo dhaqankiina xasuusinayo. Annagana waxaan u taaganahay dhaqankii inaan weyneyno, ayna ku daysadaan carruurtayna. Meesha aan ku weyneynay waa meel looga baahan yahay carruurta in lagu dareensiiyo in ay leeyihiin marjac ay u laabtaan oo dhaqankoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad ayuu.
Tahay waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Calanka shanta gees ku qoran tahay waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Warkuura iyo gabartimaad tidcani waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Warkuura iyo gabartimaad tidcani waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Maantay galadi noo soo gashay gobanimadayada guuloo adkee. Maantay galadi noo soo gashay gobanimadayada guuloo adkee. Geed qodaxla iyo gudub iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Geed qodaxla iyo gudub iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Dadguduudanu gobol doonahay waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Guduudanu gobol doonahay waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Dibigeesaliyo ido qurux badan waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa. Dibigeesaliyo ido qurux badan waa waxaa dhulkeena u gaarahe laynagu gartaa.
Waa dhaqankeennii oo aan dib u xasuusanay.
Nalka waa bedeli karaa maano marka.
Uurhooya may gelin ifkana kuman arag weli lama ammaanin amraane. Allay jacaylkaagan i abbaaray alistaa agtaydiyo beerkuu ag joogaa. Oogadu ku faafo ee idleeyay anige amranay ma og tahay? Araggaaga oo qura kumaan iibsaden een adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsaden een adduunyada. Sida codankii bari ama ciidi jaraareed ila ubax ku yaaliyo cagarkii dano. Sida codankii bari ama ciidi La ubax ku yaaliyo cagarkii dano. Sida calanka keena caddaankiyo buluga cirifta isa saaran. Walee canab la mudiyey cibriyo wad mooye, walee canab la mudiyey cibriyo wad mooye, dumar kale macaashaqo. Walee canab la mudiyey cibriyo wad mooye, walee canab la mudiyey cibriyo wad mooye, dumar kale macaashaqo. Sida haraggimaano biyo galac kaleen, geesahana doogii ubaaxi isgaaray, ubaaxi isgaaray. Sida haraggimaano biyo galac kaleen, geesahana doogii ubaaxi isgaaray, ubaaxi isgaaray. Laga guure weligee waxaad tahay gadeedii, laga guure weligee waxaad tahay gadeedii, waxaad tahay gadeedii, waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaarkiisii. Anna gacaaladayda aynu guryagle, geeskaaga ila qabo, geeskaaga ila qabo. Anna gacaaladayda